Mashruuceena aan usoo noqdo, aan dah furayna maanta oo Madasha Siyaasadda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Maado kasta, ama Ingiriiska lagu dhaho Somali Foreign Policy Community of Practice, maado kasta akademiya oo ka muhiimsan maadooyinka caadigoo la dhigo, markaa fiirisid manaafacaadkeeda, dunida horumartay iyo midda soo koraysa waxay mid ka yihiin in loo sameeyo wax la yidhaahdo community of practice, oo madal ahoo dadka barta maadadaas, dadka dhiga oo barayaasha ka ah, dadka ku shaqeeya, dadka danaynaya iyo warbaahinta madal la isugu keeno, ama aaladda internetka ama goobo ay isugu imaan karaan oo ay ku wada xiriiraan, networking lagu sameeyo, oo ujeedku uu yahay in nadariyaadka maadadaas lagu naqdiyo, wax looga bedelo, lagu duldhiso, nadariyaad cusubna lagu alifo, iyo in practical loo bedelo, lagu dabaqo nolol maalmeedka caadiga ah ee dadka dalkaas. Sidaas si lamida, maadaama marka aysan jirin madal noocaana, waxaan maanta go'aansan inaan madashaan furno. Waxaan qorshaynaynaa 1000 arday oo foreign policy iyo IR iyo diplomacy, public policy, public administration bartay, iyo 1000 macalin iyo 1000 diblomaasi iyo 1000 qofoo danaynaysa iyo 1000 media inaan isugu keeno aaladda internetka ee gaar ahaan Telegram. Halkii qofna aan ka qaadano $25 oo diiwaangelin ah. 50 ma aha, 100 ma aha, lacag semester ma aha, laakiin barnaamijka 7 bilooduu soconaya oo bil walba xisad la qaadanaya: arrimaha caalamka, diblomaasiyadda, taariikhda Geeska Afrika, hogaaminta tolmoon, siyaasadda arrimaha dibadda taxliilinteeda. Waxaa la isla fiirinaya cases: siyaasadda Ruushka, arrimaha dibadda ee Ruushka, tan reer Yurub oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga isku darta, Turkida wixii casharo laga baran karo, iyo siyaasaddeena arrimaha dibadda oo naqdin doono. 7daas bilood kadib shahaado caalamiga Wasaaradda Waxbarashada aqoonsan tahayna waan bixinaynaa. Ardaydana waxaa loogu sii ay kusii tababaranaya, maadaama macallimiintii iyo diblomaasiyiintii ay kula jiraan iyo dadkii danaynayeyna ilaa warbaahintii oo dhan, inaan helno 5000 oo qof oo dunta Soomaalida ah, oo qofkii gobonnimada Soomaalida xataa la tuhmo inuu wax u dhimi karo, in loo helo 5000 oo qof oo xishoonaysa oo dood xalaala geli karta oo aan caytamin oo baraha internetka ee bulshada iyo meel kasta kala hadli karta oo u jawaabi karta. Dowladda markaas waqti badan waxay ku bixinaysaa inay noo khaadinto inta bulshadii rayidkaa ku filnaanaysa. 1000 diblomaasi shaqo yar ma aha, 1000 macallin, 1000 arday, 1000 warbaahinta ka socota qeybaheeda kala duwan iyo 1000 qof oo danaynaysa. Waxaan rabnaa inaa maanta nala furtaan oo wehelkiina aan nagu sharafteen, annagoo idinkaga mahadcelina, nala furtaan madashaas, la isdiiwaan geliyo. $25-ka 7da bilood oo min xisadda baan ku bixinaynaa khidmadeeda. Waxaan kaloo ku bixinaynaa shahaadada. Waxaan ku bixinaynaa martida kaleon idiin keenayno oo xisadaha xisad martiyeedka bixinaysa. Waxaan ku bixinaynaa dadkii la isla heli karo goobo aan rabnay inay soo booqdaan oo ay waayaha ka siyaadsadaan. Waxaan kaloo ku bixinaynaa buug free ah oo buuggii siyaasadda arrimaha dibadda 60kii ilaa lixdan iyo ilaa 90kii oo aan aniga qoray, oo ah 30 sano taxliil taariikhdeenii diblomaasiyadeed, 30kii sano aan dowladda ahayn, oo asagana lacag la'aan oo 25ta ku jira, shantaas kun haddii Ilaahay rabo. Aadaa u mahadsantihiin. Dardaarankeenna waa Soomaaliyay yaan maanta loo kala harin. Waxaan u baahannahay sidii tabliiqii 5000 oo u istaagta dadka aan Soomaalida ahaynee khatarta nagu ah in loo diyaariyo inay u jawaabaan ayagoon xanaaqin oo caytamin, insha Allah, ilaa la dhaho Soomaali noocaana ma jirta. Aadaa u mahadsantihiin. Ustaad Aweys, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.